Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Coodanle iyo deegaamada hoos yimaada, isagoo halkaasi gaadhsiiyey mashiino loogu talagalay ceelal biyoodyo halkaasi laga hirgeliyey. Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkani noo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ku wareejiyey deegaanada Shululux iyo Coodan mashiino riigaga deegaanadaas ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama waqti xaadirkan lagu jiro xaalad abaareed iyo biyodhaamis. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka iyo qaar ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay mar walba u gurmadaan dadkooda abaaraysan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani beeniyeen warar been abuur oo laga baahiyey riiga Coodan.
Waxaa xoola ka cabaya iyo sida uu u shaqaynayo. Waxaa jira arrimo dacaayadoo ceelkan laga fidiyo oo ah in dadka deegaanku diidan yahay iyo inaan loo sinayn qaabka looga cabo iyo inaanu nabadgelyo ahayn. Saddexdaa midna waxba kama jiraan. Saaka annagaa joogna.
Waxa weeyaan labadii mashiin ee cusbaa ee labada ceel la kala geynayey. Ceelkii hore shalay baannu soo wareejinnay oo la dejiyey. Waxaan halkan sidnaa mashiinkii labaad ee la dhigayey Coodanleh. Kii Shululux shalay baan wareejinnay. Ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda. Waxaa intaa noo weheliyaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in soo guurtada loo keeno bustayaal, in aanu keennay kunkii bustaba inay maanta Coodan la yaallaan, hase yeeshee aan wax degaani waxba ku lahayn. Tii beeninayaa dacayaad beena oo la keenay Hargeysa, Burco iyo dad warxumatashi had iyo jeeraale la wareegaan. Waan leenahay runtii ka waantooba.
Nasiib wanaag, maanta maalintii loo xigtay inaan halka ku kulannay, baaq baynu xukuumadda u jeedinay ah in motoor labaad oo degdega emergency ah oo ceelkan u baahan yahay, hadduu kaas istaago ay waxaniba ay baaba'ayaan. Maanta motoorkii waa laynoo sidaa, waynu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isuduwayaasha wasaaradaha biyaha gobolada Sool iyo Togdheer iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha deegaanada mas-uuliyiintani gaadheen ayaa iyaguna ku hambeliyey xukuumadda gurmadka ay had iyo habeen la garab taagantahay dadka abaaraysan.
Waxaanu leenahay dadka deegaanka xoolaha halkaa ka cabaya wax lacaga oo laga qaadaya ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaan way ka soo jawaabeen yacni baahidii iyo gurmadkii aanu ka codsannay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ku wareejiyey odayaashii waxgaradka deegaanka Coodanle bustayaal loogu talagalay dadka reer guuraaga ee soo gaadhay deegaankaasi. Intaasi kadibna waxay socdaal ku mareen deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan jiidaha Qorlugud, Bilidhiig, Riyo Xidho, Duruqsi iyo Waraabeeye, kuwaasoo kormeereen mashaariic ka socda deegaanadaasi oo ka mid yihiin riigag laga qodayo qaar ka mid a deegaanadaasi.
Waan dadaalaynaa, riigaana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u yeedhaynaa shirkaddii, maadaama aan gobolkii mas-uul ka ahay. Labada shirkadoodba waa inaanu tallaabo cad iyo wasaaradda go'aan cad baanu ka wada qaadanaynaa. Soo guurtadii badi xoolihii kaba dhaqaaqo waa noqonayaan. Waddadaasaanu shalay soo haynay ilaa Qabr Hulul, waxaa xoolo sii daadsan waad yaabaysaa. Waxa weeyaan hadday dadkii la naba tagaan iyagaa ku burasida. Midna waan idinku baraarujinayaayo, xoolahan gawaadhida la saarayaa la iska daayo. Xoolihii la qaadaa meel kastoo la geeyo waxba ka soo noqon maayaan. War wixii degaanow halkiina Ilaahayna ku barya.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.